Magaalada Wajaale ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo ay kaga soo kabanayso dabkii galaaftay suuqii ganacsi ee magaalada Wajaale, oo hanti badani ay kaga baaba'day qaar ka mida ganacsatada magaalada Wajaale, kadib markii ay xukuumadda Somaliland Wajaale ka fulisay qorshe magaalada ay ku bannaynayso jidadka magaalada Wajaale. Kadib markii ay xukuumadda Somaliland Wajaale ka fulisay qorshe magaaleed ay ku bannaynayso magaalada Wajaale, islamarkaasina lagu banaynayay jidadka xidhmay ee magaaladaasi ee ku yaala suuqa ganacsi. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa magaalada Wajaale laga bilaabay suuqyo ganacsi oo aanay hore u lahaan jirin magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo warbixintani ka diyaariyay suuqyadaasi ganacsi waxa uu waraystay qaar ka mida dadka meheradaha cusub ka furtay suuqa Meerkaato oo ah suuq ku cusub magaalada Wajaale, waxaana suuqaasi laga furay meherado aad u waaweyn oo aan hore uga jirin magaaladaasi. Waxayna dadka meheradaha ku haysta ay Horn Cable TV uga warbixiyeen suuqyada ganacsi ee ku soo kordhay magaaladaasi, suuqyada ganacsi ee ku soo kordhay magaalada Wajaale.
Waxa weeye suuqan waa suuq weyn oo Markaato la magac baxay, waa bacadla cusub. Waxa weeye suuqan wuxuu ka soo guuray waa suuqii dib burburintu ku dhacday. Waxa weeye iminka waxaan soo degnay suuqan laba gaadhaa isku dhaafa waddada. Waxa weeye waa suuq adeeg kasta laga helayo.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxa weeyaan moolkaa cusub ee dadku wada arkayaan, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa cid walbo timaada.
Deshay magaaladan magaalo ka horraysaba maanu dhisanba. Ya adigaa arkaya nidaamka.
Imise gaari baa soo gelaya oo wax ka adeegan kara?
Waxa soo gelaya in alla intii la doonaa soo gelaysa, waa adigaa arkaya.
TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Halkan Markaata Mall waa moolka keliya ee magaalada ee mingarhka magaalada laga soo galaa. Markaa maxaa yeelay moolkan wuxuu soo maray sistamyo kala duwan. Bacadlihii hore uu ku dhex jiray halkaa ahaa intuuna moolka noqon baan ka hadlayaa. Dumiskii magaalada waxaan kaga faa'iidnay oo magaranaysaa maxaa yeelay ay guul uga tahay Markaata Mall, dee isagoo kaa heer caalami uu ka qaaday. Markaa dadweynaha iyo shacabka Markaata Moolla ku xidhanna waxaan magaranaysaa farriin baan u diraya.
Markaata Mall waana suuqii lasoo baabiyey. Haddii lasoo baabiyey laakiin waxba maanu noqonay, wax maanu ka qaadnay qurux. Quruxdii haddaanu ka qaadnayna dee Ilaahay alxamdulilah baanu leenahay. 18-ka May iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu salaamay.
Tan iyo intii ka dambaysay dabkii qabsaday magaalada Wajaale ee hantida badan galaaftay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.